أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله waxaan bilaabaynaa darsigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, Suuratu Alkawthar. Suuratu Alkawthar Maka ayay ku soo degtay. Qaala Allahu caza wajal: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay siiyey khayr fara badan, khayr aada u fara badan iyo fadli weyn inuu Ilaahay siiyey nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Khayrkaas faraha badan oo la siiyey waxaa ka mida webiga Kawthar, webi jannada ku yaalla oo Kawthar la yidhaahdo. Webigaas waxaa ka farcama darka nebiga, xawdkii nebiga darkiisii qiyaamo ayaa dar baa ku yaal weyn oo aad war aad u weyn baa ku taal oo biyo ah oo ummaddu markay oonto maxsharka la cabayaa. Marka darkaas biyihiisu waxay ka imaadaan jannada, Nahrul Kawthar bay ka imaadaan. Marka webigaasaa Ilaahay siiyey nebiga. Qaala subxaana: innaa annaga actaynaaka ku siinay Nebi Maxamedow alkawthar, webiga Kawthar ayaan ku siinay. Ama waxaad tidhaahdaa: innaa actaynaaka alkawthar, khayr fara badan baan ku siinay, khayr aad u fara badan baan ku siinay, fadli aad u fara badan baan ku siinay. Waxyaalaha guud ahaan alle uu ku siiyey waxaa ka mid ah webigaas Kawthar ayaa ka mid ah, darkaagii baa ka mid ah oo maxsharka ay dadka ka cabayaan. Darka nebiga sala allahu calay wasalam, xawdu nabiy wey, dherarkiisa bil baa loo soconayaa. Darkaas waa dar biyo ah oo maxsharka ku yaalla. Dherarka waxaa loo soconayaa bil baad soconaysaa, ma dhammaanayo. Meeshaad ka gashaba waad ka cabi bishaas. Badliciisuna waa bir wey, waa bil iyaduna bil baa loo soconayaa ballarkiina, dherarkiisina waa bil wey. Muxuu ahaa koobabka iyo weelasha lagu cabayane waxay yacni maaragtay la eg yihiin sida xidigaha, waa iftiimayaan, waa nuur wey, waa weelal iftiimaya wey. Biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yahay. Darka nebiga biyaha malab waa ka macaan yihiin, caanana waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Qofkii mar cabo weligii ma oomaya. Marka dadkii oo ooman oo maxsharkii taagan, yowman miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sanaa la taagan yahay. Alla dadkii ooman baa marka ummaddii nebiga ka cabaysa, ummaddiisii baariga ahayd, in alle intii baariga ahayd ee nebiga ateecday ayaa ka cabaysa. Marka haddaad cabto oonka weligaa ma oomaysa. Man shariba minhu laa yadma'u bacdaha abadan, weligii ma oomayo. Marka Allah subxaana wa tacaala baa ku galladaystay nebiga sala allahu calayh wasalam. Qaala caza wajal: innaa aniga ayaa actaynaaka ku siinay alkawthar. Marka Ilaahay waa weyn yahay, Yani innaa annaga wey, waa dad badan, laakiin waa Allah waaxidul axad keligiis. Waxaan yaa sameeyey adiga haddii lagu yidhaha, mar walbay Soomaalidu waxay leeyahay annagaa samaynay, waana isaga moogta. Marka tacdiimka waa la gelin karaa innaa iyo naxnu. Iyo naxnu waxa weeyaan almutakalimu wa macahu gayruhu, qof hadlayo dad kale ay la socdaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala annaga ayaa siinay buu leeyahay, Allah baa siiyey. Innaa actaynaaka, annagaa ku siinay, alkawthar, khayr fara badan, fadli fara badan, oo yacni maaragtay waxyaalahaas faraha badan ee guud ee lagu siiyey waxaa ka mid ah, guud ahaan waxaa ka mid ah webiga Kawthar, webiga la yidhaahdo Kawthar. Sidoo kale webigaas darkii baa ka mid ah khayrku Ilaahay ku siiyey, xawdkii baa ka mid ah. Xawdkaas dherarkiisu bil baa loo socdaa, balarkiisana bil baa loo socdaa. Biyihiisu ashaddu bayaadan min allaban, caanaha waa ka cad yihiin, wa axlaa min alcasal, malabkana waa ka macaan yahay. Aaniyada iyo koobabka lagu cabayana waxay ka badan yihiin xidigaha, wayna ka iftiin badan yihiin xidigaha, yani mithla cadad nujuum wey. Koob ma waayeysid, meel walba iska yaalaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku galladaystay nebigiisa. Khayrkaa faraha badan buu Ilaahay ku siiyee, Ilaahay ugu mahadi. Marka mahadi waatan, fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko. Shukrigay ka mid tahay salaada. Salaadan aan tukanayna aad arkayso waa shukri Ilaahay wey, Allihina abuuray ee na arsaaqay ee na barbaariyey ee khayrkan faraha badan la siiyey in lagu shukriyo wey. Marka nebigana calayhi salatu wasalaam khayrkaa la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi haddaba nicmadaas Ilaahay ku siiyey ugu mahadi. Taasaa lagu baraarujinayaa mahadda Ilaahay. Marka fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, xoolahana qal, xoolaha qal, Rabbigaa u tuko. Marka waa laba cibaado wey, cibaadada salaada iyo cibaadada sadaqada. Xoolahoo la qala waa sadaqa, sooma? Yaa loogu ixsaan falayaa xoolaha? Addoommada Ilaahay u baahan xoolaha qal oo sii oo Ilaahay ugu mahadi, nicmadaa weyn baad heshee. Fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, u shukri oo u sujuud oo u rukuuc oo u tuko. Wanxar, xoolahana qal oo Ilaahay ugu mahadi oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sadaqayso. Inna shaani'aka, kan kuu caraysan, wax alla qofkii u caraysan Nebi Maxamed, huwa alabtaru, asagaa ayaa hoogay. Waa mid dabala. Dabala waxaa la waa khasaaray, waxaan waa khasaaray, khalaas. Nin alla ninkii nebiga la collaytamo hoog baa u dambeeya, calayhi salaatu wasalaam. Ina shaani'aka, kii kuu caroodo, midka kuu carooday, huwa alabtar, waa mid hoogay wey, mid dabala wey, mid waxaa weeyaan waa go'ay, waa cirib go'ay kaas, xus damba ma leh, magaciisa meeshuu ku ekaanaya, isagoo isagii carruurtiisa hal mare isla dhammaanaya. Qof magaciisa dambe sheegaya sanadkaas kadib ma jiro. Marka dadka nebiga colka u ah magacooda Abujahal oo kale wax sheegaya ma maqashay? Wax un lacnadaya mooye, wuxuu dhalay xataa maana maqan. Marka ina shaani'aka huwa alabtar wey. Laakiin waxa qof asagaa hoogayo. Abujahal wiil uu dhalay oo Cikrama la yidhaahdo waa soo islaamay kadib. Marka waa ku celinaynaa suuraddan soo bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacii Allaan ku bilaabanay, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisto, Alraxiimi naxariista gaarka a naxariisto. Ina yaquulu Allahu caza wajal, Allah waxa uu yidhi: innaa aniga actaynaaka ku siiyey, innaa actaynaaka annagaa ku siinay, alkawthara, khayr fara badan, fadli dheeraadaho fara badan oon la koobi karin baan ku siinay. Waxyaalaha aan ku siinay waxaa ka mida webiga Kowthar oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay ku siiyey, oo khayr fara badan Ilaahay dhex dhigay. Darkii baa lagu siiyey, xawdkaagii maxsharka ayaa lagu siiyey, ummadaadu ka cabbi doonto. Markaas nicmada Ilaahay ku siiyey ugu mahadi, oo fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko oo ugu mahadi oo ku shukri oo caabud.
Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, xoolahana qal, alla dartii u qal oo Ilaahay ugu dhowow, xoola qalka Ilaahay ugu dhowow, maalkaada bixi oo maaragtay sii masaakiinta oo xoolaha qal oo ku sadaqayso oo shukri Ilaahay dartiis. Xataa waa dadku markay Ilaahay uu nicmo siiyo waatay xoolo qalaan oo maanta neef bay qalayaan oo Ilaahay bay ku mahadinayaan, alxamdulilah, hawsh muraadkeenni waa helnay. Way tukanayaan salaad badan oo shukri ay tukanayaan, xoolay qalayaan, nebiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka fasalli lirabbika wanxar. Waxaa kaloo culummada uga daliilsadeen maalinka ciidda ah ma xoolo qalkaa la hormarinayaa mise salaada? Salaadaa la hormarinayaa. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, kadibna ciiddii wanxar, xoolihii aad. Marka waka ciidul adxaagi culummana halkan ay uga daliilsadeen. Kee la hormarinayaa baa layidhi? Fasalli baa la hormarinaya. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, xoolahana qal, Ilaahay darti u qalo, sadaqayso. Ina shaani'aka, kan kuu caraysan, huwa alabtaru, isagaa hoogay oo khasaaray oo cirib go-an, ciribtiisa waa go'day kaas. In alle intii nebiga la colowday waa cirib go-een calayhi salaatu wasalaam. Ina shaani'aka, kan kuu carooday, huwa alabtaru, khayr oo dhan baa ka go'ay, cirib xumaa ku dhacday. Amaa Nebi Moxamed miya? Kaamil weeye sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa yacni karaameeyey, Ilaahay baa dikrigiisa kor yeelay. Adin kastoo la adimo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baa la leeyahay ilaa qiyaami saaca. Marka kii u caraysnaa nebigana wax xusaayo male, ama Nebi Maxamed Ilaahay baa karaameeyey. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, xoolahana u qal. Ina shaani'aka, kan kugu caraysan, huwa isagu, ina shaani'aka, kan kuu caraysan, huwa alabtar, isaga ayaa cirib go'ay, isagaa hoogay. Amaa Nebi Maxamed xaqan Ilaahay xaq wuxuu siiyey, sharaf buu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa buu kor yeelay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday tafsiirkii Suuratu Lkowthar, walilaahi alxamdu. Waxaan bilaabaynaa tafsiirkii Suuratu Lmaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcucu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Lmaacuun. Ayay gurigiina maacuun soo idinma taal? Maacuun maxaa la yidhaahdaa? Weelasha wey. Suuradda hoka Soomaaliga halkaasa iska galeen, ma arkaysa? Marka Soomaalida Carab weeye. Almaacuun waa weelasha weeye, waxyaalaha adeega weeye, adeega reerka. Ma haysaan saxan, ma haysaan cusbo, ma haysaan biyo, ma haysaan xoogaas. Maacuun waa waxa loo baahan yahay, cawnka dadka deriska isaga baahdaan. Faas ma haysaan, alaab muxuu ahaa, tokhnawiiska wax lagu xiro, waxbaa adi u baahanaysa, ciddaan waxbay usoo baahan, kuwanay u imaan, kuwanna waxbay u baahan. Marka almaacuun bay ka hadlaysaa suuradda. Bal aan eegno insha Allah. Bismillaahi, magaca Allah baan ku bilownay. Markay kusoo degtay suuradda. Bismillaahi, magaca Allah baan ku bilownay, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi, naxariista gaar naxariisanayey. Ara'ayta, bal ka waran buu Alla yidhi subxaanah, alladii kii yukadibu beeninayey, bal ka waran kii beeninayey biddiini, abaalmarinta yowma alqiyaama. Yowma alqiyaamuu beeniyey, abaalmarin ma jirtuu yidhi, qiyaamo ma jirtuu yidhi, wuxuu doonuu samaynayaa. Bal midkaas ka waran, qiyaamo ma rumayso. Marka kaas waxa lagu garta maxaa ka mid ah? Ara'ayta, ka waran buu Alla yidhi subxaanah, alladii kii ka waran yukadibu beeniyey biddiin. Diin waa abaalmarin. Maaliki yowmi ddiin waa soo aragnay, soo ma ahayn? Yowma addiin, maalinka Abaalmarinta. Addiin hadda halkan maxaa loogu fasirayaa? Abaalmarintii wey, waa yowma alqiyaama. Yukadibu biyowmi alqiyaama meesha la dhihi lahaa maxaa la yidhi? Yukadibu biddiin. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, diintii buu beeniyey. Maaha diintan oo cilmiga ah, waa diintii abaalmarinta. Yowma addiin wey macnaha ayuu beeniyey, waa yowmu aljazaa buu beeniyey, waa maalintii abaalmarinta ayuu beeniyey. Midkaas ma rumaysno wax alla waxay la imaadeen rusushii Ilaahay. Ilaahay uuna faray in la rumeeyo, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Maba rumaysnaba, wuxuu doonuu samaynaya adduunya. Hadda gaaladan aakhira miyay rumaysan yihin? Kaas wey marka waa iska gaal wey, wax uu ogyahay male, qiyaamo ma rumaysno, wixii Ilaahay xarimuu samaynaya, wixii Ilaahay xalaal yeelay buu ka tillaabsanayaa. Wakaa ara'ayta ka waran alladii kii yukadibu beeniyey biddiini, maalinkii abaalmarinta beeniyey, qiyaamo beeniyey, soo saaridii dadka qabuuraha laga soo saarayay beeniyey, abaalmarintii beeniyey, wax alla wixii Ilaahay uu faray beeniyey, oo qiyaamo yacni muxuu aha xaalkeeda ayuu beeniyey. Bal ka warankaas marka sifaadkii lagu garanayo Ilaahay noo sheegayaa. Fadaalika kaas haddaad rabta inaad barato si u egyahay, alladii kii weeye yaducu tuurahayay, xoog si xoog uu u tuurayaa alyatiima agoonta. Agoon markuu arko xabadka intuu ka riixu dardaraya. Alladii kii weeye yaducu tuurayay alyatiima agoontu, agoonku tuuraya, agoonkii la rabay madaxa inuu u salaaxo. Agoon yaa la yidhahdaa? Waa qof asagoo yar aabihii anfici lahaabaa ka dhintay asagoo yar. Marka dadkoo dhan buu u baahan yahay, uu dhex yaallaa agoonku, soo ma? Meeshii loo naxariisan lahaa xabadku ka tuurayaa, markuu socdo waaba sii dardaray, saas u tuuraya, xaqiisina waa duudsiinayaa. Fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu tuurahaye, si xooga u tuurahayo oo naxariis la'aana, qalbi qallalan ayuu ku tuurayaa alyatiima agoonkii. Maxaa yeelay ma rajaynaya abaalmarin Ilaahay, mana ka cabsoonaya ciqaab Ilaahay. Agoonkiibuu saa u tuurayaa. Calaamadaas horta ku garo kow dheh. Midka qiyaamo aan rumaysnayn waxaad ku garani oo beeniyey abaalmarinta, alladii kii weeye yaducu ay yadfacu bicunfin, si xoog looho naxariis lahayn ayuu u tuurayaa alyatiima agoonkii. Markaasaa dad baahan oo masaakiina oo carradii buuxo oo cid u hadashala markay meesha uu ku arkane, walaa yaxudu ku boorin mahaye. Boorin ma taqaanin? War khayrka sameeya, war masaakiintan u kaalmeeya, war kaale dadkan baahan arka, war dad baa meeshan ku baktinhaya. Walaa yaxudu kuma boorinayo calaa tacaami in la quudiyo almiskiina, masaakiintii in la quudiyane dadka ku boorin maayo. Horta asaga wuuba tuuray agoontii iyo masaakiinta, soo maaha? Isagoo naxariis la-aanta ay ku jirto dadkii xoolihii siin lahaa buu ka hakranayaa, haddana xoolihii kale dadkii kaleu ka bakaylayaa. Bal calaamad adag soo maha oo yacni maxay ahayto khayr darro ah. Walaa yaxudu boorin maayo, kuma boorinayo, kuma baraarujinayo, kuma dhiirigelinayo calaa tacaami in la quudiyo almiskiina, miskiinka in la quudiyona dadkii uma sheegayo. Hadduu xataa ogyahay masaakiin baktiday shuqul kuma leh. Ma arkaysaa? Midkaas weeye. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi fa weylun, waadi naareed wuxuu u sugnaaday webi oo naarta jahannamo ku yaalla wey. Weylku jahannama Ilaahay ka magan gasho webigaas. Jahannama waxay leedahay Ilaahu weyl ha igelin. Haddaba fa weylun waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukado. Laakiin ha tukadeene ma kuwii tukanayayba waa tukadaan, laakiin maxay yihiin? Alladiina kuwii weeye hum iyagu can salaatihim salaadoodii xaggeeda saahuuna halmaansan. Salaaddii baa gashay, maba la socdo.
Duhur baa galay, lama socdo. Hadduu la socdona waa wax kaluu isku mashquulinayaa. Warkaala duhurkii tuko, waa la addimaya, wuu arkayaa, wax yar buu leeyahay. Salaaddii wuu iska mashquulinayaa ilaa waqtigeedii dhammaada. Mar dambuu soo kuurkuursanaya, tukanaya. Wuu tukadaa horta, laakiin calaamad oo lagu garto waxa kuwa masaakiinta tuurayo oo aakhara uusan rumaysna. Hadduu rumaysnaan lahaa mar horu salaadda u ordi lahaa, soo maa? Marka aladiina kuwa weya, fa weylun, waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanayo. Markaasaa in alle intii tukanaysaa cabsootay oo gacmaha taagtay oo yidhi, ma kuwii tukanayaa waadi naareed ah? Markaasaa haddana waa nalaga saarayaa intii fiicnayd. Aladiina kuwa weeye kuwaas waadiga naareed u sugnaaday can salaatihim, salaadoodii xaggeeda, saahuna, waaba halmaansan yihiin. Salaadiibu waa iska halmaansan yihin. Ma aha nin salaada jecel, salaadiibu yacni xil iskama saarayo. Waa garad sooma? Haddii wakti soo galay iyo hadduu tagay shuqul kuma leh. Haddii uu dad tukanayo arkana waa iskala tukanaya. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa aladiina hum fii salaatihim. Haddii la dhihi lahaa saahuuna, dadkoo dhanaa soo geli lahaa. Fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda markay ku jiraan, saahuuna, marmar adoo loosaan marahaya is arkay, sooma? Salaaddii waa ku jirta, laakiin waa isa soo celis. Adoo salaaddii waxaad arkaysaa wax kale ku soo galeen, sooma? Ya masaajidkii baad joogtay, laakiin meel kalaad maskaxda u booday, haddana waa soo celis. Yaa Rabbi, salaaddii baad kuwaas. Marka addoommadoo dhan bay ka dhacay, ilaa salaadda shaydaanka kula dagaalaya, sooma? Adoo ku jiro wax ku xasuusi. Kuwaas ma aha. Marka kuwaas waa dadaalayaan, salaaddii buu ku jiraa. Xoogaagaas yaroo sahwiga ah fi salaati waa la iska cafiyey, sunnada hadhow lagu kabi doonaa, sunnooyinkii iyo khayrkii. Laakiin kuwa dhibka kuwaan waayo waa can salaatihim wey, salaaddii xaggeedaba yani waa halmaansan yihiin. Mar waa iska tukan, mar waqtigiibuu dib u dhigay, mar ma tukanaayo. Waka kuwaas waadi naareed baa u sugnaaday. Aladiina kuwa wey hum iyagu can salaatihim, salaadoodii, saahuuna, halmaansan. Way dayaceen salaaddii, way ka tageen waqtigeedii, kuma tukanayaan, maaragtay, arkaantii ma ilaalinayaan, yacni xil weyn kama saarno, way dayaceen salaaddii. Salaada oo ah daacaadka Ilaahay la ateeca, cibaadaadka Alle la caabudo, salaada ugu muhiimsan, wax Alle loogu dhowaado salaada ugu muhiimsan. Marka salaaddii bay halmaansan yihiin. Marka sidaa awgeed baa loo eedaynayaa, waadi naareedna wuu ugu sugnaaday. Ama sahwu fi salaati qof walbuu ka dhacaa baa niri, soo ma? Waana Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu naga cafiyo. Marka wakaa ninkaa, marka shaqadiisu maxay tahay? Addoommadiibuu tuurayaa agoonta ahaa, dadka xaqoodii kuma baraarujinayo, salaadiisana istus buu u tukadaa, qalbigiisuna waa qallalan yahay, raxmadna ma leh. Calaamadahaasaa lagu gartaa. Aladiina kuwa weeye hum iyagu yuraa'uuna, dadka istuso, camalkay samaynayaan dadkay istusayaan. Wayamnacuuna, waxayna reebayaan, almaacuuna, maacuuntiina ma bixinayaan deriskii. Qof baa dhahay, alaabtan yar, saxankaas caariya noo sii, 10 koo beri marti baa noo timid, war digsigii baa marti badan baa noo timid, digsigiina weyna siiya. Maya, maya, albaabka ka xirta. Ma arkaysa? War weel yarna siiya, war dalowgii baa naga dilaacay ceelka aan la aadnay, war dalowgana siiya. Ma jirto. Wax alla wixii khayr ah la bixinayay albaabaday ka xirteen. Waa kuwa dhahaya dukaankii waa taqaanina, soo gata, orda aada. Marka naxariis ma jirto. Muslimka maxaa lagu gartaa? Naxariis baa lagu gartaa. Wayamnacuuna, waxay reebaan, almaacuuna, maacuuntay reebaan. Maacuuntii wixii dadkii yaryaraa oo isugu caawinayeenna way reebaan. Qaala subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, ka waran, alladii kii yukadibu beeniyey, biddiini, abaalmarintii iyo qiyaamo beeniyey. Fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu tuurayay, si xoog oo naxariis darro ah u tuuraya, alyatiima, agoonka. Walaa yaxudu, Aan ku boorinaynin, ku baraarujinaynin, ku dhiirigelinaynin dadka calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo. Fa weylun, waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukado oo salaadoodii dayacay, oo salaadoodii yacni arkaanteedii iyo shuruuddeedii dayacay, muhiimad weyn salaaddii ay ku haynin, salaaddii Ilaahay loogu dhowaanayay dayacay. Aladiina kuwii can salaati, aladiina hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna, yacni halmaansan, xaggeedaba halmaansan. Aladiina kuwa hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusayo, markay camal samaynayaanne dadkay istusayaan in laga arko camalkaas, alla dartii uma gudanayaan. Wayamnacuuna, diidayo oo reebayo, almaacuuna, maacuuntiina dadka u diidayo, waxyaalihii yaryaraa ee la isu hibaynayay, ee la isa siinayay, ee la isu soo haysanayay, dalowgii, faaskii, saxankii, koobkii, wixii aan dhib lahayn qofka haddii la siiyo, 10 koobaa guriga ku taal, hal koob maskiinkan dariska ah uu kaa codsaday ama laba koob uu ku yidhi martibaa noo timid, maxaa ugu diiday? Faas yaroo uu oodya kusoo goosanayo maxaad ugu diiday? Irbadii baa ayay waayeen, qofka inuu dhar yar boobsiistuu rabaa, wax yaroo maacuuna laisaga baahan yahay. Marka wayamnacuuna almaacuuna, wayamnacuuna waxay reebayaan, almaacuuna maacuuntii bay reebayaan, wixii yaryaraayo dadka isku caawinayeenna way reebayaan. Marka ka calaamadiisa waa garanay, soo maha? Tafsiirkii halkaa maxaa inoogu dhammaaday? Suuratu Almaacuun bixawli illaahi wa macuunatihi, Ilaahay awoodiisa inoogu dhammaatay iyo kaalmeyntiisa, tafsiirkii suuratu Almaacuun. Hadda waxaan bilaabaynaa suuratu Quraysh ayaan bilaabaynaa. Quraysh waa qabiilkuu nebiga ka dhashay, soo maha? Suuraddan baa lagu magacaabay, Nebi Maxamed baa ka dhashay, Qurashi ah, khayru khalqillaah ah. Marka suuratu Quraysh markay kusoo degtay. Marka suuradda tan waxaa fiican marka horaa la yidhi in la akhristo suuratu Alfiil, maxaa yeelay suuratu Quraysh sideedaba waxay tahay shukri Ilaahay in loo shukriyo allihii idinka badbaadiyey fiilkii, maroodigii iyo ciidankii Abraha Allah idinka badbaadiyey, Qureyshay, xaramkii Ilaahayna ilaaliyey, Ilaahaygaas ku mahadiya ayaa suuradda laga wadaa. Gaajo iyo cabsiba Allaha ka qaaday, laba cadow waaweyn wey. Marka suuratu Quraysh, qaala subxaanahu wataala, aan akhrina horta suuraddii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albayt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Qaala subxaanahu watacaala, waxa uu yidhi subxaanah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: liiilaafi, ka caada yeelashadii darteed Quraysh ay ka caado yeelatay, iilaafihim, caado yeelashadoodii ay ka caado yeesheen darteed Ilaahay ha ugu mahadiyeen. Maxay ka caado yeesheen? Rixlata, safarka, ashitaa'i, xagaaga la safro. Xagaagii xaggee loo safray? Xagaagii waxaa la aaday halkaa iyo Yeman bay aadeen, nicmay ka soo gurteen. Wasayfi, rixladii sayfkii, safarkii sayfka xaggee la aaday? Waxaa la aaday halkaa iyo Shaam. Markii Yeman aan la aadi karin oo beerahoodii iyo waxoodii, howlahoodii iyo ganacsigoodii dhammaaday, sayf baa yimid. Xaggee la aaday markaan? Waxaa la aaday Shaam, Syria, Baytulmaqdis, halkaa iyo Urdun, halkaasaa la aaday. Ma arkaysaa nicmadaas ay ka caada yeesheen? Ilaahay ha ugu mahadiyeen. Liiilaafi Quraysh, ka caada yeelashadii, laamka waa liajlihi waaye.
Iilaaf waa caado yeelasha. Yaa hadda maaragtay lo'da iyo geela iyo ariga, neef geela haddaa aragto ma kaa carara? Lo'ne waa waxaa waye iilaaf wey, wuu caado ka yeeshay, waa dumay, yaa dadku usoo dumay. Xayawaanul aliif baa la dhihi. Bisadi dadka ka carari mayso, adigu wax walba samee, inayba kusoo kortaa dhici. Waa aliif, wuu dumay soo maha, caadadaasuu yeeshay. Laakiin bal adigu arag libaax yar arag, maxaa dhacay? Inuu kaa cararay, inaad ka cararto. Ilaaf miyaa meesha? Laysuma dumayo, laysuma ag joogi karo, khatar baa meesha tahay. Marka Qur'aanka kariimka ah kelimaadka ku jira un baan aniga hadda idiin fasiray. Hawsha meesha taal waa kelimatu iilaaf. Iilaaf marka waa caado yeelasho, waa dumid. Ma arkaysaa? Dad wax isu dumay wey oo arrin isqabsatay oo caado laga yeeshay. Liiilaafi buu Ilaahay yidhi. Marka liajli weye, laamku laamu liajlihi weye. Yani facaltu dalika liajlika, soo maaha? Dartaa, laamu liajlihi wey. Marka liiilaafi, liajli caado yeelashadii Quraysh ay caado yeelatay, iilaafihim caado yeelashadoodii. Maxay ka caado yeesheen? Waxay ka caado yeesheen caado yeelashadaas darteed ay ka caado yeesheen ayaa Ilaahay u sameeyey maroodigii, kooxdii maroodiga ee Kacbada kusoo duulay in la halaagay, in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey laba rixlo darteed. Labadaas rixlo hadda haddii colaad jirta marka ma soconayso. Ilaahay marka colaaddii kusoo waajahday xaramkiisa muxuu sameeyey? Waa zuuliyey. Abraha iyo qoomkiisii waa la halaagay, soomaa? Kacbada inay dumiyaan ay rabeen. Marka maxaa Ilaahay nicmada u siiyey reer Quraysh? Liiilaafi, lianna caadadaanay weligood lahaayeen. Ilaahayna caadadaasuu rabaa inuu u daa'imo. Ma arkaysa? Haddii kale xaramkii haddii la dumiyo oo Ilaahay beytkiisii la dumiyo oo Abraho oo Xabashi aqooqay uu burburiyo, Ilaahay nicmadiisi aw waatan. Ilaahay nicmadiisi markuu xasuusinaya, war nicmadana hesheen oo Ilaahay ugu mahadiya wey. Liiilaafi caado yeelashadii Quraysh, liajli iilaafi caado yeelashadii Quraysh ay caado yeelatay, ay ka caado yeesheen, iilaafihim caado yeelashadoodii ay ka caado yeesheen, rixlata shitaa'i, yani rixladii safarkii xagaaga, halka iyo Yeman ay u safrayeen oo khayraadka ay ka keenayeen ganacsiga, iyo wasayfi, waqtiga sayfka jiilaalka oo iyadana ay halkaa iyo Shaam aadahayeen. Labada xilli oo ay u safri jireen darteed, ganacsigoodaas iyo kasabkaa khayrka badan ay soo kasbanayeen darteed ayuu Allah u halaagay cadowgoodii doonay xumaanta iyo dhibka la doonay ee doonay xaramkii Ilaahay inuu dumiyo. Taa darteed buu Ilaahay u halaagay. Waad garateen? Haddaba maxaa looga baahan yahay? Waa inay Ilaahay ku shukriyaan, soo maa? Haddaba falyacbuduu, caabuda Ilaahay, caabuda, waxida, u khaalis yeela cibaadada, rabba haada albeyt, beytka kan Kacbada Rabbiga iskale, Ilaahaygaas yacni caadadaas wanaagsan idin siiyey, amnigaa idin siiyey, nabadgelyadaa idin siiyey, safarkaa nabadgelyada aa ku safraysaan shitaaga iyo waqtiga sayfka idin siiyey. Falyacbuduu, taas darteed Ilaahay ha caabudeeno, rabba hada albeyt, Rabbiga beytkan ha caabudeeno, alladii rabbigaasoo atcamahum ka quudiyey min juucin gaajo. Gaajo waa laga quudiyey, gaajo ma leh. Wa aamanahum ka nabadgelyana ka siiyey min khowf, cabsina waa laga nabadgeliyey. Marka laba nicmo waaweyn baa la siiyey, nabadgelyo iyo dhareg iyo nicmo. Gaajona waa laga tiray, cabsina waa laga tiray. Falyacbuduu, ha caabudeeno, rabba hada albeyt, Rabbiga beytka kan Kacbada ah iskale ha caabudeeno, keligii ha caabudeeno.
Cibaadadooda ha u khaalis yeelo, ha u khaalis yeeleeno. Waa rabbigii, alladii rabbigii weeye acamahum ka quudiyey min juucin gaajo, gaajadii ka quudiyey oo nicmadaas ku quudiyey, wa aamanahum oo badbaadiyey min khawfin cabsina ka badbaadiyey oo aamin geliyey oo nabadgelyo siiyey. Waa min akbari nicami dunya wey. Adduunyada nicmadeeda maxaa ugu waaweyn? Adduunyada nicmadeeda waxaa ugu waaweyn waa nabadgelyo iyo nicmada cuntada iyo gaajada oo Ilaahay kaa tiro, yaa oo Ilaahay uu ku siiyo nicmo, waxaa cuntana ku siiyo, nabadgelyona ku siiyo. Labadaa haddaad haysato, salaada hadday saacad walba Ilaahay u sujuud. Yaa dadka oo gaajada arkay ayaa markaas fahmaya, dadka colaadda arkay ee dhibaatada arkay ee wadnahooda gariiraya, maba cuni kartidba hadday cabsi jirto. 5 beri cunto ma cunaysid, meeshaa iskaga jiraysa, bal aan badbaadaa leeyahay. Wixii markaad nabadgelyo heshaad soo bixiyo, markaasaad biyo iyo wax la cababa aad dareemi karta, soo ma? Marka Ilaahay nicmadiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nabadgelyada, in lagu cayaaro maaha. Marka Ilaahay nicmadiisa maxaa ka mid ah? Xoolaha iyo nicmadu Ilaahay ku siiyo, in lagu cayaaro maaha. Ilaahay in loogu mahadiyo wey, ummaddana in wax laga siiyo, wixii baahan wax laga siiyo. Wakaas suuratu halkaa maxaa noogu dhammaaday? Quraysh waa ku celinaynaa. Qaala subxaanahu watacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: liiilaafi, caado yeelashadii darteed Quraysh ay ka caado yeelatay, Quraysh iilaafihim caado yeelashadoodii ay ka caado yeesheen, rixlata shitaa'i, safarka ganacsiga ee xagaaga ay ka caado yeesheen halkaa iyo Yaman, wasayfina xaggee halkaa iyo Shaam ay ka caado yeesheen darteed, oo Ilaahay nicmada uu siiyey darteed ayuu Ilaahay u difaacay xaramkiisii oo ugu falay asxaabulfiil wixii ku dhacay. Saas darteed buu Ilaahay u sameeyey. Ilaahay ha xasuusteena. Marka alladii allihii weeye acamahum, falyacbuduu dheh, ha caabudeeno, rabba hada albeyt, Rabbiga beytka ka Kacbada, alladii rabbigii acamahum ka quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsina ka nabadgeliyey. Marka halkaa waxaa noogu dhammaaday bifadli illaahi caza wajal wa bicawnihi wa taysiirihi tafsiirkii suuratu Quraysh ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Marka in shaa Allahu tacaala nas'alu Allaha alsalaamata walcaafiya, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.